Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha waddada isku xirta isgoyska Kaxda iyo isgoyska Ex Control Afgooye. Waddadan oo aad u burbursan islamarkaana isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan lagu qabay ayaa dhismaheeda waxaa baahi weyn u qabay bulshada degmooyinka Kaxda, Dharkenley, Wadajir, Dayniile iyo Hodan. Gudoomiyaha degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheikh, ayaa ka mahadceliyey mashruuca dhismaha waddadani.
Shirkadda Alburuuj oo iyaduna fulinteeda leh, karaamadeedana nagu leh, waxaan leeyahay mudana guddoomiye, ku soo dhowow. Maxaa u malaynayaa maanta laga bilaabo ma dhacaysa jaamaa jira. Waddadan waa waddo muhiima, waxay ka dhaqaaqdaa meesha aan taagannahay, waxayna tagtaa Ex Control oo degmooyin badan isku sii xidha. Sida dhinacaas Hodanaa ka soo gelaysa, dhinacna waxaa ka soo gelaya Dayniile, dhinac kale waxaa ka soo gelaya Dharkeynley. Dhammaan degmooyinkaas ayay dhex martaa. Waddadan waa waddo aad ugu muhiima.
Cabdixakiin Ibraahim Xasan oo ka mid ah maamulayaasha shirkadda Buruuj ee dhismaha fulinaysa ayaa dhankiisa tilmaamay in ay si tayo leh u dhisi doonaan waddadaasi uu maanta dhagax dhigay duqa magaalada Muqdisho.
Maantay waxaa la dhagax dhigay waddo ka bilaabata halkaan oo aan taagannahay, afka hore ee degmada Kaxda, Dharkeynley iyo Garasbaaleyna isku xirta. Waddadaana muhiim ah, 2 kilomitir iyo 400 waaye, 2.4 kilomitir. Waxaan rajaynaynaa muddo 30 maalmood inaan kusoo afjarno.
Ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Maanta waxaa sharaf inoo ah, farxad inoo ah in aan u taagannahay munaasabad kaleente oo runtii muhiim ah oo qaali ah oo aan la soo koobi karin muhiimaddeeda, taasoo ah waddadan maanta inaan u taagannahay dhagax dhiggeeda oo istiraatiiji ah oo runtii aan aaminsanahay, rajaynayn insha Allahu tacaala wax badan oo isbeddel inay keeni doonto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta caasimadda iyo sidii magaalada Muqdisho ay ula jaanqaadi lahayd magaalooyinka dhigeeda ah.
Markaan dhagax dhigno, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Alburuuj oo runtii ka qayb qaadato mar walbaba dhismaha waddooyinka, iyaguna ay ka qayb qaataan, ayadana waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii isxilqaantay oo ayaguna mar kastaba nala garab taagan inay nagala shaqeeyaan dib u dhiska dalka. Marka sidaa darteed waa ku rajo weynahay waddankayna inaan anagu dhiso karno, annagoon gacmo shisheeye aanan waxba ka sugin, inaan wax qabsan karna waa ogsoonnahay haddaan isku wada kaashanno. Runtii waxaan aaminsanahay mashruucii dalkaa ku dhiso $1 oo aan ku qabannay mashaariic badan aan ku fulinnay. Waxaan rajaynaa maraan dheerayn inaan dib u soo celinno asigana si uu qaybtiisa uga qaato howlaha dib u dhiska dalka.